Waxaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay xadka u dhaxayn doona gobolada Maroodijeex iyo Hawd, waxaana loo asteeyey in maanta laga bilaabo xadka kala qaybin doona labada gobol uu noqon doono halka loo yaqaano mitirka, oo ahayd xadka rasmiga ee caasimada magaalada Hargeysa.
Waxaynu joognaa inaynu u kala wareejinno halku xadku noqonayo degmada Hargeysa iyo degmada Balligubadle ama gobolka Hawd iyo Maroodijeex, labadii badhisaab oo badhisaabka midigta iga xigaa uu taagan yahay goobtiisii, badhisaabka bidixda iga xigaana uu taagan yahay goobtiisii. Halkaasa xad inoo ah.
Waxaana ka mid noqon doona deegaanada tooska u hoos imanaya caasimada magaalada Hargeysa Habaasweyn, Qalax, Darafacle, Cilmi Qabad, Masaajidka Maydh, Widhwidha iyo deegaano kale oo hoos iman doona markaasi isla magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaaran oo ay isugu yimaadeen madax kala duwan ayaa lagu qabtay xadka labada gobol, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka kala socday saddexda dhinac ee gobolada Maroodijeex iyo Hawd, xukuumadda dhexe oo ay ka socdeen wasiiro iyo ku-xigeenno, barasaabada labadaasi gobol iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose oo markaasi halkaasi kaga warramay faa'iidada ay leedahay in labada gobol si rasmiya loo kala xadeeyo.
Dee xafladdu maanta waxaynu u joognaa waa dhagax dhigga kantaroolka qaybin doona labada degmo ama labada gobol ee gobolka Hawd iyo gobolka Maroodijeex. Runtii macnaha amba xigmadda ka dambaysa halkan waxa weeye, marka laga yimaado arrimaha maamul ee isriixriixa keenayey maalmihii u dambeeyey amba hadalhayntoodu socotay, xigmadda ka dambaysa waxa weeye dadka halkan degani inay naga helaan adeeggii dowladnimo, adeegii halkan ka fuli lahaa, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay amnigii, hadday tahay dee wax kasta oo baahiyaadkii asaasiga ah, intaa inay helaan. Runtii halkan waa ka ballan qaadaynaa, labadeenna degmoba waa iska kaashan doonaa. Sidii baynu insha Allahu tacaala shaqada halkaasaynu ka sii wadi doonaa. Halkanna maanta waxaa noo farxad ahun maanta inaanay dee dhibaatana ka taagnayn, dad fara badanoo loo bahalageliyo la yidhi halkaa balaayaa ka socota iyo kantaroolkaa lama rari karo iyo deegaankaa lama tegi karo. Dee waxaan is leeyahay waa qurunquntay ku guuso. Halkani sida dowladdu uga taliso deegaanada kale ayma halkana uga talisaa. Amaawirta dowladda ee halkan ka soo baxay annagoo fulinayna baan maanta halkan u joognaa. Sidaasaa deegaankuna ku niyad samaanayaa. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa golaha deegaanka oo iyaguna garbahay qaarkood joogaan, qaar kalena ayna soo hambalyeynayeen saaka. Maayarka magaalada Balligubadle oo isaga laftiisu door badan ka qaatay xafladdan inay dhacdo, oon leeyahay adiguna aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waxaynu joognaa tuulada yare Habaasweyn la yidhaahdo oo aan saaka xadkii loogu talagalay Balligubadle iyo gobolka Maroodi Jeex la calaamadinayo. Dhinaca marka laga eego da hawl culus iyo mas-uuliyad culus baa nagu soo korodhay. Insha Allah haddii alla yidhaahdo, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo sakhiro hawshaasi soo korodhay.
Dee amarkaa dawladdu bixisay ee mitirka in la geeyo oo degmadii Hargeysa la xadeeyena, dee beeshu waxa weeyaan in badan bay ka soo shaqaysay. Shaqada u badan iyagaa qabtay, uqaasha iyo wasiirada iyo madaxda beeshu hawsha u badan iyagaa halkan qabtay oo fuliyey. Waanaan ugu mahad celinaynaa odayaasha iyo wasiirada beelaha Arab ka soo jeeda ee hawshaa qabtay. Maanta waxa weeyaan halkan aan dhagax dhigaynaa waa mitirkii. Hadda halkaa aan joogno wixii dhankaa Hargeysa ka xiga waxay saaran tahay dawladda hoose ama counsilka Hargeysa. Caafimaad ahaan waxay ummaddani u baahan tahay halkan degmadan Habaasweyn caafimaad tayale waa inay helaan, iskuullo tayale waa inay helaan, waddaduna waa inay halkaa soo gaadhaa. Dawladda hoose Hargeysa iyo dawladda dhexaana intan iyo in ka badan bay qaban kartaa.
Xuduuddan maanta la waxaynay waxay ka dhaxaysaana waa labadii gobol ee ah Hargeysa iyo Hawd. Waxaan filayaa sida dadka loo geliyey inaynay noqon doonin insha Allah, inay wax soo kordhiso mooyaane ma filayo inay wax xumayso. Waxaan rajaynayaa dhammaantiinba insha Allahu tacaala dadkan deegaanka ee dhinacan u go'ay maanta Hargeysa u go'ayna, degmadii Hargeysa iyo gobolkii Hargeysaba mas-uuliyaddiisa isagaa qaatay. Waana degmada dee Hargeysa kolley degmada Balligubadle way ka itaaroon tahay, gobolka laftiisu waa inaga itaaroon yahay.
Baahiya asaasigii sida ugu dhaqsaha badan la ina loo dhammaystira aan rajaynayna hadduu Alla idhaho.
Waxaynu fulinaynaa amarkii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa in caasimadda dhan walba culayska laga qaado oo loo fidiyo in macquulah oo aan waxba yeelayn gobollada kale iyo degmooyinka kale ee ku hareeraysan. Halkan marka Hargeysa ay raacdo, hadday markii hore Hawd ahayd waxaan 10 kilomitir ka badnayn weeyaan. Hadday Hargeysa raacdo, ma aha dad ajaaniba lama keenin, dadkii Hawd ahaabaa Hargeysan ah, dadka Hargeysa ahina Hawd bay yihiin. Waxaa dadka la geliyey oo ka mida wararka huufta iyo haafta ee WhatsAppyada iyo Facebookyadu hagayaan waxa weeye ee aan runta iyo saxda ahayn ee aan xaqiiqada ku salaysnayn in gobolka Hawd duulimaad laguma aha. Inta halkaa taagan ee siyaasiyiintii iyo ehlu karamkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii deegaanka labada dhinacba iyo salaadiintii xaashe ee uma quudhayaan Hawd iyo gobolkii halganka in wax la yeelo, in wax laga dhimo, in wax laga nusqaamiyo. Wax ugu kordha mooyaane waxbana kaga nusqaami maayaan.
Waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka, maayirka, waxaan leeyahay danuun baynu arkaynay gobolka inaan la gaabinin, laakiin lexejeclo kale oo maynaan lahayn. Haddii laynooga batay oo xukuumaddii iyo odayaashii, waxgaradkii, coqaashii ay isku raaceen sidanay dan moodeen, waxaan leeyahay aan xafladdana ka soo qayb galno una hoggaansanno amaamiirta aynu raacno.
Dadka matalan TV-ga naga daawanaya dee u baahan in loo yaro calaamadiyo. Waxa weeye dee xadku hal meele kamuu durkine, si siman buu u durkaya. Waxaa durkay waa xadkii ay gobolka Hawd iyo gobolka Maroodijeex wada lahaayeen ee ku dhereeraa caasimadda ayaa si dhammaystiran u durkay oo siman. Markaa wuxuu lahaa laba kantarool ama aan saddex ba idhaahdo. Mid halkanuu ku beegnaaday wuxuu ahaa kan cunaqabad laga galo masallaha, midna qalax buu ahaa iyo ka waddada Beligubadle Habaasweyn. Kii dhexe ee halkan Darfaclay iyo waxaan u malaynaya inaanu isagu inaanu shaqaynayn baan u malaynaya. Markaa haa, markaa horta xadku waa sidaa la durkiyey. Muhiimadduna waxa weeye oo dadka deegaankan, iyadoo dee waddanka la wada degan yahay, haddana qofka deegaankan bay maanta arrintu sii qusaysaa. Inta dadka deegaankan loo sheegaya waxa weeye caasimaddu way fidaysaa. Markay caasimaddu fidaysana, dee caasimadoo fidaysa lagama hadhi karo. Caasimaddu dhan walba way socotaa. Weliba xaggan Hawdka oo dhulkii masallaha ee magaalada ugu qurux badnaa ka soo maray, waa dhinaca meelaha ay magaaladu ugu kobaca badantahay weeye, lagama hadhi karo. Markaa caasimaddu way fidaysaa, sidaa ay u socoto marba halkay maraysaa caasimadda lagu salaynaya.
Wixii xaggaa inaga xiga waxaa loogu cadeeyey Hargeysa. Golaha deegaanka Balligubadle badan bay xoqeyna yidhahdeen waa xalkaljara gobolka wax la yeelayaa ma jirto. Awalba dadkan waxay u codeeyeen Hargeysa, xuquuqdoodana Hargeysa ku lahaayeen, maantana Hargeysuunbay hoos tegayaan.
Mid uun baan odhan lahaa qoladii golaha deegaanka ee Balligubadle, dee waxaan leeyahay iminka idinkaa inoo haya. Berigii hore odayaalbaa u telin jiray ummadda. Intii la keenay doorashooyinkan iyo wixii la midka ahaa, idinkaa ummadda u taliya. Ummadda iyo xukuumadda inaa u dhaxaysaan oo si wanaagsan isugu xidhaan baa laydinka baahan yahay.
Saaka halkaynu joognaa waxay u eg tahay waxaynu qaadnay laba waddaynu hayno ayaa saaka halkan yimi. Nin walbaba dhegayso, laba wadda halkan yimi. Waxaa timi waddadii horumarka, waddadii horumarka degmadana halkan degmada Habaasweyn halkanay timi saaka. Waxa weye waa waddadii horumarka. Waxaa kaloo halkan yimi warqadii sharciga raacintiisa ayaa halkan timi ee xukuumadda Somaliland. Waxa weeye taasaa halkan timay oo la raacaya. Waxa weeyaan sidaasaa loo dhex dhigay. Dadkana waxaan u sheegaynaa halkaa imka marka laga bilaabo, halkaa marka laga bilaabo kaantaroorkaa la dhagax dhigay waa gobolka Hargeysa.
Waxaynu dhex joogna waa beertayadii. Waxaan anigu meesha u imi inaan ku wareejiyo uun barasaabka gobolka bartaa uu xadkiisa ka samaysanayo.
Dhinaca kalena, xogayaha dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa dhagax dhigay mashaariic hor leh oo kala duwan oo isugu jira goobo caafimaad, waxbarasho iyo weliba xarumo saldhig oo markaasi loogu talagalay in dadka deegaanadaasi loo hirgeliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Deer weyn ba insha Allahu tacaala. Allahu akbar. Bismillah. Maanta kormeerkeennan inagoo ka faa'iidaysanayna waxaan soo indhaindhaynay iskuulka hoose ee deegaankan Habaasweyn. Waa deegaan ballaadhan oo runtii baahi weyn ay ka jirto.
Waxaana ahmiyad weyn noo leh inaanu arrimaha waxbarashada wax weyn ka qabanno, taakuleen weyn. Iskuulka iyo ardayda waanu dhiiri gelinaynaa inay si fiican wax u bartaan. Dadka deegaankana waxaan ugu baaqaynaa inay iskuulkan baahiyaadkii loogu talagalay inuu ardaygu wax ku barto o dhan uu leeyahay. Macallimiintii baa u joogta, samuuradii baa u yaalla, kuraasidii baa taala, iskuulkii baa dhisan. Inay halkan iskuulkan ay ardaydooda kusoo wada daraan. Ardayda aryaha raacaysa dee in la kala qaybiyo, barhna xaggan lagu daro, barhna gelinka dambe hay dhigtaan, inaanay waxbarasho la'aan aanay dhicin dadka deegaanka halkan degan. Markaan baahidiisa eegno, waxaanu isla garanay maamulka dowladda ee halkan maanta maraya, waxaanu isla garanay inuu iskuulkan u baahan yahay deyr iyo wixii ribeerina ama dayactira ee uu iskuulka u baahan yahay. Intaana insha Allahu tacala halkan aanu u dhagax dhigaynaa maanta. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaa waa ka dhigi mid lagu turunturooda, mid taabagala ka dhig.